Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Madaxda ugu sarreysa ee labada dhinac ayaa warbaahinta isku marsiinaya hadallo kulul oo xanaf leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa 4 maalin gudahooda labaduba ka hadlay xaaladda Puntland, iyaga oo ka digay in khilaafka ka taagan hanaanka doorashada qof iyo codka ay ku socotay iyo wax ka beddelka dastuurka Puntland ee saameyn ku yeelan karto dhimashada maamulka Puntland iyo jiritaankiisaba. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna si carale uga jawaabay eedeymaha kala duwan ee ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Saleebaan Faarax Ciise oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo KNN la hadlay, waxa uu sheegay in hanaanka iyo dowladda federaalka u mareyso in ay maamulka Puntland ay la heshiisay ay tahay wax qaldan, islamarkaana ay dhibaatada ugu weyn ay qabi doonaan maamulka Puntland. Waxa uu uga digay labada dhinac inay sii wadaan hadallada xanafta lah ay isku marsiinayaan hawada.
Dhiilada iyo cabsida, kala aragti duwanaan baa jirta, kala qaybsanaan baa jirta. Waa siyaasad, marna dhinac layskuma raaco. Laakiin aniga waxaan ku kalsoonahay, anoo aan Siciid la aragti ahayn, aniga hadda kula hadlaya, waxaan ku kalsoonahay wixii kala aragti duwanaan ee reer Puntland inay ku dhammaan doonto miiska gudaha siyaasadda Puntland, oo aysan u baahnayn gacan dibadda ah, u baahnayn dhiilo dibadda ah. Laakiin marka ra-iisul wasaarihii dalka iyo madaxweynihii dalka ay diraan fariin noocaasa, laba qolay u socotaa. Kow, qolo waa international community-ga oo barnaamijkan Puntland ka support garaynaya bay fariinta madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaruhu ku socotaa: ha taageerina barnaamijka dimuqraadiyadda taageeraysa, waa laisku hayaa, waa laisku laynaya, waa laisku burburinaya. Fariintooda koowaad halkaas ku socotaa. Fariintooda labaad, kala aragti duwanaanshaha gudaha Puntland bay batrool ku shubaysaa. Waana arrin khatarteeda leh, waa arrin khatarteeda leh. Labada qodobba waa laba qodob oo khatarteeda leh wey. Ma ahan war madaxda Puntland ka imaan lahaa, ma ahan war ka imaan lahaa, waxaan leeyahay madaxda federaalka ka imaan lahaa, ma ahan hogaankii dalku maanta dhilada noocaasa kuwii diri lahaa. Waxay xaq u lahaayeen luqad ka qabow, ka dabacsan. Haddii arrimaha ay cabsi qabaan oo ay dareemayaan, cabsi dareemayaan, waxay ahayd si hoose arrintaa inay u galaan. Laakiin fariinta noocaasa inay diraan oo shacabkii Puntland ay maqlaan, runtii arrin wanaagsan ma ahayn. Siciid qudiisa warkiisa maanta waan dhegaystay. Hadda batroolkii wuu kusii qabtay, isna kama roonaan. Khilaaf kasta oo Puntland oo jira weligeed waxaa lagu xallin jiray miiska gudaha Puntland. Ma jiro khilaaf Puntland ah oo xalkeedu ka yimi dowladda federaalka, aslanba aslanba. Haddana waxaan ku kalsoonahay khilaaf kasta reer Puntland, Siciid hadduu gardaran yahay oo naga gardaran yahay, inaan isugu tegi karno, annagu iska qaban. Laakiin fariinta noocaasa oo dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka nooga timi oo cabsida intaa oo annaga aan noo muuqan, runtii u arki mayne. Waxaan u aragnaa khilaaf shaksi ah ama aragti intaasba sii dheer oo ah dowladda federaalku inaysan raalli ka ahayn Puntland in dimuqraadiyadeedii ka hirgasho.
Dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo waxaa jiray guddi ka koobnaa saddex madaxweyne maamul goboleed, kuwaasi oo kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo loo xil saaray inay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku qanciyaan inuu kasoo qayb galo shirka dhowaan golaha wadatashiga qaran la filaya inuu uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Balse waxaa sii xoogeysanaya oo banaanka imaanaya khilaafka jira, madaxduna hadallo adag ayay warbaahintu isku marsiinayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.